Disembar ayaa dunidao dhan loo qoondiyey inay noqoto maalinta la xuso xanuunka cudurka HIV AIDS. Magaalada Hargeysa maanta waxaa lagu qabtay munaasabad lagu xusay maalinta xakamaynta cudurka HIV AIDS. Munaasabadaasina waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka mid ah golaha wasiiradu ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiirka wasaaradda ciyaaraha, madaxda sare ee komishanka xakamaynta aidiska iyo sidoo kale marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee komishanka xakamaynta HIV AIDS Cabdixakiin Saleebaan Muumin, waxaana uu ka warramay waxyaabaha u qabsoomay iyo sidoo kale caqabadaha hortaagan iyo sidaasi oo kale caqabadaha ay la kulmaan dadka la nool cudursidaha HIV AIDS.
2018-kii 4000 oo qof baa isbaaray. Waxaa laga helay 239 qof oo u dhiganta 5.8% ama close to 6%. Waxaad arkaysaa in isbaaritaanku uu aada u yaryahay. 16,000 oo qof in la baadho marka la rabay, 4000 isbaadhay, gaabkayna ugu jira waad arkaysaa. 60% dadkaasina waxay u badan yihiin waa dumar. Hadda daatadii u dambeysay bishii Sebtembar, weli quarterka 3 bilood lama aan masgaleen, 1683 qof baa xanuunka la nool oo qaata dawada. 60% waa dumar. Hargeysa ugu badan oo 1227 qof ay ka qaataan.
Dhinacooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo sidoo kale Doctor Edna Aadan Ismaaciil. Si isku midana hoosta waxay uga calaamadiyeen muhiimadda ay leedahay in gacan weyn laga geysto sidii loo xakameyn lahaa cudurkaasi iyo weliba sidii dadka la nool loola dhaqmi lahaa.
La soo dhaweeyo, qalbiga laga qaboojiyo, la taageero. Waxa weeye qofku isku arko inuu yahay qof qiimo leh, si noloshiisu ay u dheeraato, si wadka waa loo sameyn yahay inta nolosha uga hadha qofku uu u noolaado farxad, mustaqbalkiisa wuxuu hiigsanayana ay u suurto galaan. Qodobkaasaynu xoojinaynaa.
Annagu haddaan madaxda warbaahinta nahay, waanu la shaqaynaynaa hay'adda SOLNA. Waxaanu kula shaqaynaynaa in aanu wacyigelinta ummadda u sheegno, barnaamijyo gaara ka samayno, wixii tamartayada ah aanu fariinta dadka u gudbina aad halkan ka gudbinaysaa.
Waxaa nasiib wanaaga in iyadana loo helay ka hortag haweenka uurka leh si aanay ilmo xanuunkii qaba aanay u dhalin oo ilmihii aanay hooyadii u sii tabin. Waa xanuun badan oo dhallinyaradii guraya oo inaga dilaya, laakiin ka hortag ay iskaga badbaadin kar lahaayeen.
Gabagabadiina madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo munaasabadaasi soo xidhay ayaa hoosta ka calaamadiyey inka xukuumad ahaana ay door weyn ka ciyaarayeen sidii loo xakameyn lahaa cudurka HIV AIDS iyo sidoo kale sida xukuumaddu ay mar walba diyaar ugu tahay sidii bulsho badqabta oo caafimaadkeedu sarreeyo loo heli lahaa.
Waxaanu garanaynaa shalay 10 sano ka hor ama dhowr iyo 10 sano ka hor TB-deenu wax weyn haysan oo dadkeenu qarsan jiray, oo qofku isagoo magaca TB ka iska dhowraya oo foreen bay ahayd. Dabeedna dawadii aanad qaadanayn intuu 30 cishayaal qaato, kaabsal qaato, ku noqonaysa markaa inuu dee dawo maaragtay dawadii qabatimo marka dambe. Laakiinse waxay aynu gaadhnay dadkii inuu TB-du ay tahay xanuun iska caadiya. Mar haddaan neefta lagu kala qaadayn, taabasho lagu kala qaadayn, cunto la wada cuno lagu kala qaadayn, dhar la wada xidho lagu kala qaadayn, waxay noo baahannahay inaynu ka dadka maanta dhibaatadaasi hayso inaan ka dhowrno, inaan faquuqno, inaan soo dhaweyno.
Iyadoo ugu dambeyntiina komishanka xakamaynta aidiska ee Somaliland SOLNAC deeq kala duwan oo macaawimo ay gaadhsiiyeen xarumaha ay ku nool yihiin dadka la nool cudurka HIV AIDS.
Waxaanu ballan qaadaynaa komishin ahaan, SOLNAC ahaan, annagoo kaashanayna tala wadaag oo runtii wada shaqayn fiican aanu leenahay, in daryeelku hadduu sanadadii hore gaabsi ahaa, wixii ka dambeeya maanta inuu intii ka bato, ka warhaynteenna, wada shaqaynteenna, wada jooggeenna intii inuu ka bato.
Raashinka aynu maanta halkan ku qaybinayna waa 160 qoys oo ah isugu jira sonkor iyo daqiiq, caano Saliid, timir iyo kalluun. Runtii waanu ognahay inaanay intaasu ku filayn iyo inuu dhowtoona.
Cabdirasaaq Axmed Cabdikarinto, Somnews TV, Hargeysa.